Xala lagu sameeyey gabadha wax fiican miya? No way, ma aha wax fiican. Akhasi caleyg waa wax wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaabka jaamaca qofkii damiir leh ma garanaysaa uu dee waxaan ku idhaahday qof damiir leh uusan u dulqaadan karin. Ka sheekee, ma nin Majeerteena maanta saa ii bahdili lahaa? Ma ii bahdileen, iimuuse bahdileen, uqsimu billaahi. Hadda xitaa xaar madaxa soo marsado, saaxib iska tirtirba, in adeer iska tirtir buu dhihi lahaa, in adeer macaan iska tirtir. Qabiilka lagu sheegaya mararka qaar Majeerteenka basay ka ag shaqaysaaba. Neo Majeerteenka base, qabyaaladu Majeerteenka agtooda basay ka shaqaysaa, maba ka shaqaysaba qabiilada kale. Sheeg, ma nin Majeerteena intuu maanta tago naaga iisoo fariisiya reer kale ah buu wuxuu dhihi lahaa, kaala naagtaana kuu bahdilayaaye oo magaca ila wadaagtee? May abaay macaanta, wuxuu dhihi lahaa, adiga soo fadhiiso, waxaan kugu dhufanayo kugu talagalay waa kugu dhufanaya waana ku siinayaa, laakiin naagina adeertaya magacayga wadato ma kuu bahdilayo. Bal ka sheekee, inta u dheelaysa oo dhan waxaa lagu leeyahay xitaa intay Habargidir kasoo tagaan cayr bay la ahaayeen. Bal Ilaah baa kugu dhaarshay, munaafiqnimada noocaasa iyo edabdarada noocaasa idinku arka, munaafiqnimada noocaasa bal arka idinku. 30 qof, 30,000 oo qof horteeda ha lagugu bahdilo, xanuun ka xun miyaa jirta aa garanaysaan? 30,000 oo qof horteeda oo ku daawanaysa ha lagugu bahdilo, oo gabar kale madaxeeda kor ha loo qaado, kaagana hoos ha loo dhigo. Ilaahay samaystay baa ku dhaartay, Ilaahay samaystay baa ku dhaartay, farta haddaysa reerkeeda damiir ma lahan baa u malaynayaa, ma lahan damiir. 30,000 oo qof oo ku daawanaysa horteeda ha lagugu bahdilo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaahi bilaa tala xala waa ooye. Ilaahow imaanka saadaqa iga qaad, indhahaygii baa kusoo jeedaa. Ilaahu haddaa seexda indhaha samiga sii. 7dii subaxnimaa shaqa gelaya bar. Ilaah baa ku dhaartay, marka afartii ahayd ayaa banahay, waxaa sameey garan waayey. Aa shaqada horey u imaaday, hal saac baa isku day inaan seexdo. Haddii xitaa laygu qabto waa khalad, intaasoo saaco ka hor ma imaan kartid shaqada, waa lagu dacweyn karaa. Maxaa saacadda ku socodsiinaya? Bal ka sheekee, waa khalad. Xalay wallaahi bilaa talaa qalbiga ay xanuunay. Saas oo ay tahay haba xumaatee, yaysan waxba siine, aysan waxba u dirine, kaaga daranka caydii aflagaadada kaga daran, aflagaadada iyo cayda baaba kaga sii daranba, aflagaadada iyo cayda u geysteen baa kaga sii daran. Gabadhii dhan waxay ka dhigeen boon, gabadhii dhan waxay ka dhigeen, gabadhii dhan waxay ka dhigeen waxaan jirin, waxaan jirin bay ka dhigeen. Waxaaba uga sii daranba, yaysan waxba siine, cayda, aflagaadada, karaahiyada waxay ku samaynayaan. Ilaahay baa kugu dhaarshay, bal fiirsha, gabar yar oo dhalinyaro ah oo 25 ama 27, xataa 30kii ay gaarin, oo rabtayna asaageed la challenge garayso, la kaftanto, oo waxaa ku idhaahday aasa u bahdishay. Maxaa ka bahdilaysa walaal? Macaruure kaalaysa. Gabadha kale haddaa wax siinaysid, maa ku dhahday walaal si maa tiraahday walaal soo fariiso, anaa ku siinaya, laakiin anoo qof bini'aadan oo in adeerkaya ama qof kaloo bini'aadana kuu bahdileen baa ku siinayaa, halkaas soo fariisa, anaa libaxay kugu garaacaye. Ma intaasaa kari weysa? Markaa gabar yaroo maskiina oo 25 sano jira oo rabta inay la kaftanto dhalinyarada asaageeda, intaa rabta inaa bahdishid, ma intaa keliya garan weysa? Caqliga dee Hawiyuhu caqli ma laha moogta. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Hawiyuhu waa zero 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 weeye. Caqlina ma lahan, damiirna ma lahan, dadnimona ma laha. Caqliga wuxuu ka wada galaa, maxaa la dhahaa, dameeraha raacaya, digirta cunayaan. Wallaahi wabilaahi watallaahi, ilaahu diinta iga saar, qof Hawiyaa caqli ha ka sugin. Waa caaq caaq dhalay oo sabeen ah, qoladii rabaa ha ka ahaado. Maxaana iga Hawiye ii kala soocay? Hawiye ama Habargidir ha ahaato ama Abgaal ha ahaato, bar caqliyo ay leeyihiin ma lahan. Ma intaa keliya garan weysa, adoo gabadha ina adeertaa sharfaya oo gabadha ina adeertaa sumcadeeda ilaalinaya, baa waxaa garan weysa, abaay, gabar ina adeertay kuu bahdili mayee, soo fariiso, wixii Ilaahay iiga kaa qoray baa ku siinayaaye, wixii Ilaahay iiga kaa qoray baa ku siinayaaye, ina adeertay kuu bahdili mayee, soo fariiso. Haddaa fiiri, ma intaa keliya baa fahmi weysa? Taada kale waxaa kaaga sii daranba, waxay haystaan Bisle. Dhibaatada kaloo meesha taagan waxay tahay Bisley haystaan. Bisle fartana ma shukaansado, anigana ima shukaansado. Haddaa rabtaan runta, Bisle midee labadeena midna lama shukaansado. Wiil walaalkeena weeyaan.
Maxaa rabtaaneen? Maxaa rabtaaneen? Midna ma u shukaansado. Maxaa wiilka islaameed ku caynaysaan oo ku aflagaadaynaysaan? Teeda kale, maxoolaa u dhiibateen wiilka miskiinka oo waxaan ku Afrika jooga? Maxoolaa u dhiibateen? No way walaal, xoolo umaada dhiiban. Teeda kale, hadduu baa bisla haysto, asagaaba waxaan ku idhaahday, ma garanaysaa, u ciyaari lahaa. Haye, hadduu haysto asagaaba u ciyaari lahaa bilaa fasax iyo bilaa bahalkii. Idinka dhan dhaqan xumadii baa idinka wada badatay. Wiil islaameed baa reerkiisa iska caynaysaan. Ha Jidwaaq, maxaa idiin dhibay Jidwaaq? Ayaguba game waxaan ku idhaahday mana buunbuunsadaan, afaaro gamena ma galaan. Maxaa idinka waxaan ku idhahda ka baalkisa? Cabdiftaax baa, Cabdiftaaxna waxaa laga yaabaa xalay inuu seexday. Wuu u ciyaari lahaa gabadha, wiilkaa nasab weeyaan. Jidwaaq, xalay wiilkaa nasab weeye wallahi. Cabdiftaax Yare, Cabdiftaax Yare waxaa aaminsana xalay hadduu soo jeedo inuu waxaan ku yidhi gabadhaas garab istaagi lahaa. Cabdiftaax Yaraa meesha gamerka ah. Haye, akhlaaq xumada baa idinka batay. Wiil islaameed baa qabiilkiisii waxaa ku aflagaadeynaysaan bila akhlaaq xumo. Waxaa u jira mid Guracee la dhaho oo waxa ku yidhaha nacas ah. Bal muxuu hadda wiilka islaameed bisla ka rabaa? Bislaa taan yeelay, bislaa kan yeelay, bislaa xagga jooga, bislaa ka. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baqa, wallahi alcadiim. Laakiin anigu anoo aamusan baa ka cadgoosan jira, anoo aamusan oo afkayga haysta baa wallahi bilaa talaa ka cadgoosan jira. Saa raba ula dhaqmi jira, fartaa doonoo qori jira. Ma fahmaysaa? Soo marka waxaa ku yidhaha gabar reerkeeda caynayaan oo reerkeedii oo waxaan ku yidhi reerkeedii usoo safan yihiin, aa waxaa rabtaa nimiya qof kale qabiil kale intuu u yimaado inuu sharfo, qabiil kale intuu u yimaado inuu sharfo? No way walaal macaan. Reerkaaga hadday ku caayaan oo ku aflagaadeeyaan oo ayagu ay madaxa ku saaran waayaan, walaal macaan, reer kale ha ka sugin. Reer kale inay ku buunbuuniyaan ha ka sugin. Reer kale inay ku salaamaan ha ka sugin. Reer kale inay waxa ku idhaahday sharaf ku yeelaan ha ka sugin. Qof kasta wuxuu wax ku yahay waa dadkiisa. Haddaa dadkaaga isku dhacdaana, maalintaasa adduunka kuugu xun. Nimankaana gabadhan wax kale uma ceyrsanayaan. Gabadhan waxay u ceyrsanayaan waxa weeyaan anaka hana hoos timaado. Gabadhan waxay u ceyrsanayaan kooda Candho Calisi wuxuu ceyrsanayaa qolkayga medlam ka noqo oo dhiiqada aan ku jiro igula jir, oo naagaha soo qarxinaya ila soo qarxi, oo wararkan kuu dirsada ila soo qaad, oo waxaan ku idhi meelahaas ma garanaysaa meeshaan gala ila gal. Garyaqaan Gooman Dheere wax kale kuma ceyrsanayo, viewskaasu ku ceyrsanaya, naagtaasay iiga views badata, wax kale ma ku ceyrsanayo. Mid kale Duufle asagaaba baahanba, balaayada fooshaxna afka weyn. Kulli waxay ku wada ceyrsanayaan ilaa imaanka i qaad. Mid kasta wuxuu ku ceyrsanaya gabadhan say iiga views badan tahay, iyadoon qabiil ka hadlayn. Gabadhan say iiga taalaanti badan tahay oo dadku saa ugu daawanayaan, lianna qofka waxaa lagu nacaa tuugsiga, mana tuugsato qofka. Ma ogtahay viewskaaga wuxuu hoos u dhacayaa ama viewskaaga hoos aadayaa markay dadku tuugsiga kugu bartaan? Gabadhaa ma tuugsato dee, no way, ma tuugsato. Dadka inta keliya ay kugu nacayaan mataqaanaa, maanta dhan way ku daawan karaan haddaa wax ka hadlaysid. Haddii qolkaaga xaraabo kale lagu hayo way ku daawan karaan. Haddii lagu sheekaysanayo way ku daawan karaan. Haddii soy soy lagu dheelayo way ku daawan karaan. Haddii jacayl lagu jilayo waa lagu daawan karaa. Laakiin maalintaa tuugsi bilowdid oo halkaa game aad soo fadhiisa, diyaarad soo dir aad dhahdid, no one ku daawanaya ma lahan. Dadka dhan way kaa yaacayaan. Makiibaa way soo fadhiisata, waa xilligay tugsan jiray. Makiibaa wuu soo fadhiista, waa xilliguu tugsan jiray. Waa lagaa wada cararayaa. Gabadhaa ma tugsato dee, no way, ma tugsato. Ayada waxay rabtaa dadkaadaas iska daadaawanaya, taalantigeedaas, dadkaas ay la qaraaxaysanayso, dadkaas ay la fanigaraysanayso, bulshadaas ay ku dhex jirto bay rabtaa mooyaane, dee ma tugsato de. Saasay viewskaa ku haysataa. Idinkana intaa qaadateen waxaa leedihiin naagtaan maxaa laga daawanayaa, naagtaan qur-aan ma akhrisee maxaa laga daawanayaa? Dee walaal macaan, waa gabar dhalinyaro ah, way u qalantaa, way u qalantaa dee in la daawado. Maxaa viewskeeda uga xuntiin? Teeda kale, cayrkanba asoo la sheegayo dad bilaadimiira miyaa, dad bilaa dhiiga miyaa, madoqomaa? Maxaa ka khaldan? No way, wallahi bilaa kale waxbaa ka khaldan. Hadda naag Sacad ah fiiri kuwa u nacamlaynaya oo dhan. Ninkan horta Dameer Calisow hal waxbuu sameeyaa.
Dadka lacag buu ku sixiraa, ma ogidin? Lacag buu kugu sixirayaa. Dadkan kuwan dhan oo qolalka u wada saaran, cayga ka wada daadinaya, kulli lacag buu wada siiya. Haddaa og tihiin iyo haddiina ogeyn baa dadka lacag buu siiyaa. Ma fahmaysaa? Baybalku ugu shubaa. Mid wax caynaya haddii aragti, baybalku ugu soo shubay ama xawaalad buu u dhigay. Waxa arkaya qof in adeerkiisa lagu bahdilayo, lacag baa dee lasoo siiya. Ma fahanta? Qolka madlan bay ka wada yihiin. Ma fahanta? Qolka hee madlan bay ka wada yihiin. Qolka madlan bay ka wada yihiin. Waana lacagtaa darteed bayna madlamka wada yihiin. Waxaa arkaysaa nin naag gabadha lacaynaya la jife ah oo lacaynayo oo kii kalena uu saaran yahay. Fiiri gabadha xala markii jabka ku dhacay oo dhibaatada ku dhacday oo waxaan ku yidhaha intaas 30,000, 40,000 oo qof horteed lagu bahdilay, because ta kalena 30 baa daawanaysa iyo tana 30 baa daawanaysa, 60,000 oo qof markii lagu horbahdilay, yaa qolal baa laga soo dalaacsadaa. Qolalkiina waxaa la dhahaa naagtan mabaa la ogeyn inay geeb dheelaysaba. Hadda waa naagtii saacadaha ka horeysa, habeenkii ka horeysa xitaa anoo wallaahi bilaahi talaahi darteed usoo galay life. Ilaa baa ku dhaartay inay gloves ay aruursato. Niyadjab darteed waa ka dareema inay niyadjabsan tahay, waa ka dareema inay niyadjabsan tahay. Anigana waxaa ma qarin aqaan, anu reer Mudug ba ah, waxa ma qarin aqaan. Waa dareema inay geemku niyadjab uu ka hayo. Saas baa waxa u dhahaya baaji baa dhahaya, ma fahanteen? Saas baa waxa u dhahaya baaji. Marka waa waalateen. Gabadhiina ammaan siiya, iimaanka Allah idinka qaaday, oo dadkan aad bilaasha ku caynaysaan iska dhaafa. Dadka aad bilaasha ku caynaysaan islaameedna iska dhaafa. Gabadhiinana idinkaa sharfan kara, idinkaa qiimayn kara, idinkaa kor u qaadi kara, idinkaana hoos u dhigi karaa. Hadday dadkaagu ku liidaan oo dadkaagu aysan ku jeclayn, ha ka sugin qof reer kale oo reer hebel kale ah intuu ku yimaado inuu ku dhaho waa wanaagsan tahay ama laandheeraa tahay ama horey u soco inuu ku dhaho, ha ka sugin. Waxaa wax ku tahay waa dadkaaga. Dadkaaga hadday ku cilciilaan, you are nothing. Hadday kor kuu qaadaan, you are the one and only baa taha. Asxaab, asxaab, asxaab adeer macaan ma jirin. Gabadhaa wiil baa laga urinayay. Waxaa la dhahaya maxaa calashaan dee annaga wiilal war aniga wallaahi bilaahi tallaahi runtaa fiican. Aniga kuwa Hawiye ah oo aniga isoo wacay baa jira oo dhahay farta annaga may nala tisho, annaga may caan naga dhigto. Ilaahayow haddaan been idiin sheegayo aanan barta aa fadhiyo aanan nabad uga kicin oo iimaanka saadiqa iga qaad. Niman waaweyn oo caana oo la yaqaanaa weliba ah. Fiicnaan lahaydaa inaa maalintaas duubi lahaa. Fiicnaan lahaydaa annaga may caan naga dhigto, annaga may nasoo. Ilaahayow hadee wax kale igu dhan diinta iga saar. Waxa ku dhaa maxaa caan? Qof baa caan, qof caan ka dhiga. Ma aduu caan iska dhigtid? Aduu ma caan iska dhigtid? Qofka qof caan ka dhiga? No way. Qof walba asaa caanimada juhdi buu ku bixiyaa, ma fahanta? Juhdi buu ku bixiyaa, meeshuu ka geli karo baddana wuu ka galaa. Qaarkood waxaa saas bay ku haystaanba. Annaga maxay noo micnihi, annaga maxay yani waxaan ay jiljilayso iyo waxaan ay samaynayso mi annagana la samayso. Dee adiga miyay kaa hesha? Ninkaa way ka hesha. Rurtaa fiican. Adiga dooq ninkaa dooqeeduu noqdo, adiga dooqaaga ma aha. Ma kharaaraysaa marka? Miyaa kharaaraysaa? Qofka markaa wax la jelisid waa inuu dooqaaga yahaa. Qofka markaa adiga salaamaysid waa inuu dooqaaga. Qof kasta ma iska salaame? Qof kasta ma waxbaa la jilaysaa? Qof kasta ma iska raacraacaysaa? Ma heecaa iyadu? Ma heecaa? Ma qof dhaadhaanoo qofkii rabta iskala qabsanaysaa? No way, ma ahan dee. Sharafteedaa ku ciyaaraysaan. Waxaad sharaf waxaa u taqaanin miyaa in waxaa ku idhaahday, ma garanaysaa, nin walba dalka la iska dhaho boqolaal xitaa. Wallaahi bilaahi talaa anaa hadda iyadu way ka xishoonaysaa, anaa soo qarxinaya kuwa luuqa usoo wada galay oo ku wada haya igu sawir ah. Nacalaa waxaa tiin ku yaal gaajo wada gaajo dhasha khas. Kuwa xitaa maalin walba layska la soo qabsanaya waxay ku hayaan fartaa maalin salaana, fartaa maalin la hadalna. Naabal ka sheekee. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ogaada aniga qofba qofku ka dhiiran yahay, qofba qofku ka karti badan yahay, qofba qofku uga baahi yar yahay bini'aadanka, yaa inuu cadow badan leeyahay ba ogaada. Laana gabadha hadda hadday dadka tugsado ahaan lahayd oo habeen walba halkaan geemka koombada u taalo iigu ridaay.
Igu ridaay dhadhaha hadday ahaan lahayd maanta waxaa dhihi lahaa tuugsigaa lagugu nacaa, iska dhaaf tuugsiga. Qof asagii shaqaysanaya, qof asaga laandheeraynaya, qof asaga ma garanaysaa waxa ku idhaahday ma garanaysaa halkaa qaraaxa bas u jooga inuu qoslo bas. Gaala abaa inaga xanaajisaa, gaala u shaqaynaa, anagoo caraysan baa la shaqaynaa, farxad baa halkaa usoo doonanaa kuligeen. Haye, gaalada caradaa kasoo qaadno baa farxad baa usoo raadsanaa TikToka. Adigana halkaas caac iska soo leedaa, wax iska soo qorqoraysaa sinjeediina wase. Hadday dadka ahaan lahayd waxaa dhihi lahaa koombadan baas baa lagugu nacaa, koombadan baas baa lagugu nacaa. Maba ahanba dee, maba ahan dee, ma ahan. Qaraaxadaas iyo dadkaas ay ku dhex jirto baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadhaa magteedaa la galaa. Wallaahi qofkii yaqaana qof magtiis intay la eg tahay, uqsuma bilaahi magteedii baa la gasha, baa la gala. Ilaahu iimaanka saadiqa iga qaad, cunugtaa magteeda xala la gala. Waraa xal laba indhood waa isi saari waaya. Ilaahu iimaanka saadiqa iga qaad, laba indhood waa isi saari waaya. 10 jeer baa waxaa haddaan TikTok ahayn lahaa intaa galo baa kansali lahaa, intaa galo baa kansali lahaa. Ma TikToka qof kale isla haysan karaa? May, ma isla haysan kartid de, ma isla haysan kartid. Magteeda caaxalay talagala ka sheeke, waana loo soo heshiiya. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya waa garyaqaan iyo dameer Calasow. Labadana midna maalinkii ugu dambeysay ayadana waa doqon, ayadana waa doqon. Bal maalinkii may u qosqosasho intay geen baa u dheganaaye, intay ka aamusto oo xarashkeeda u aruuriso may hadhowta ka goosato. Ayada laftirkeeda waxay ku xisaabtamaysay halkii libaaxa ee u dirtay inuu shan libaax u noqonayo oo uu soo garab istaagi doono. Mana dhicin, manaysa dhicin. Xalay 60,000 oo qof horteed ha lagugu bahdilo. Xanuun ka xun aa garanaysaan walaa ani ma garanayo. 60,000, ta kale 30 baa daawanaysay, tana 30 baa daawanaysay. 60,000 oo qof horteed ha lagugu bahdilo. Xanuun ka xun wallaahi bilaahi tallaahi uu qof uu dareemi lahaa waxaan ku idhaahdee ma garanayo. Jirracay u jajabtay. Haye, libaax ba u dirta. Haa wallaahi libaax ba u dirta. Waxay is dhahaysa libaaxan aad dirtay, libaaxan aad dirtay yaa beri ka maalin buu kuusoo abaalgudi doonaa, wuu kuu dheeri doonaa baa iyada ka dhaadhacsiisanayd. Laakiin maxay ka dheesha intuu qol soo furto? Haa, dadka aniga haygu soo dhisin, jibiyada aniga haygu soo dhisin, saan hanigu soo dhisin. Iimaanka Alla kaa qaad oo dhuunta beesha wax laga liqo ku istaagtay oo balaaya ku dhibsatay. Garyaqaanow oo dameer Calasow dhulka kula go. Gabadha maskiinta xayto aa magteeda gasheen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadday naag raga ay tahay si kasta idinkaga aarsan karta ha idinkaga aarsato, si kasta oo idinkaga aarsan karto hadday naag raga tahay ha idinkaga aarsato. Ilaah baa ku dhaartay kitaabka jaamaca. Wallaahi xalayto, xalay wallaahi bilaahi talaa wax fiican ma dhicin, wax fiican ma dhicin. Waxayna gumeednimaa baa dhacday, waxayna gumeednimo ah baa dhacday. Si kasta ay idinkaga aarsan karto ha idinkaga aarsato. Aniga wallaahi bilaa dad baa waxay u qabaan aniga gabadhaas inaa aniga wax xisaabtan nin naga dhexeeyo. War aniga gabadhaas kaftan baa naga dhexeeya, walaashay weeyaan. Way ii hadli kartaa, waa u hadli karaa. Bislana reerkoodii baa gabar ku darsaday. Soomaali ma maqashaan? Wiilkan islaameed aa caynaysaaniin reerkoodii baa gabar ku darsaday. Walaal miyaa waalantiin horta? See wax laydinkugu sheegaa? Reerkoodii baa gabar ku darsaday. Soomaaliga maydan dhacaa? Maxaa wiilka islaameed iyo qabiilkiisa u caynaysiin? Soomaali ma taqaaniin? Soomaali ma idin, Soomaali dhan ma garanaysaan? Bisle reerkoodii baa wiil gabar ku darsaday. Amaan siiya, amaan siiya reerkoodana, amaan siiya. Maxaa idinka khaldan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Masayrka iska daa. Tanoo kale ku jirta moogtahay oo dhaadhaamad ah. Kuwiin maxaa ugu qoran? Naayaa kuwiin aaminoy, dhaadhaamad iyo dhaadhaamadu dhasha. Masayrka aa masayraya muxuu yahaa? Balaayo ee foolxumada badan leh.
Ma naag maseyrtaa kuula eka aniga? Ma naag maseyrtaa kuula ekahaa? Maxaase ka maseyraa? Haddii laydin dhahay gabadhan wiilka islaameed aad dartiis u caynaysaaniin waxba kama dhexeeyaan, ma miyaa maseyra? Maxaa ka maseyraa? Bal ii sheeg waxaa ka maseyro. Maseyrku muxuu yahay meesha yaal? Soo dhawo suhuurteyda. Gabadhaas aa magteeda gasheen, aa adinka waxa idin dhahay gabadhaas aa magteeda gasheen, yaa magteeda keena, nacalaa saladiina ku yaale. Gabadhaas aa magteeda gasheen keena. Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaah ku dhaartay kitaabka jaamaca, Ilaah baa ku dhaartay, waa lagu kala baxayaa. Aawo shuhur miyaa wax soo dirstay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meydkeediiba ana waa ogaa, waa ogaa, waa ogaa, waa ogaa gabadha in la bahdilayo, waa ogaa. Ma rabtaa, ma rabtaa in, ma rabtaa adeer macaan, ma rabtaa in lagu bahdilo? Ma rabtaa in jabkaaga la jeclaado? Ma rabtaa in adduunka lagu nabcaysto? Ma rabtaa waxaasoo dhan? Yaa ma rabtaa waxaasoo dhan? Naag isku filan noqo. Waxay arkeen naag isku filan inay tahay, naag isku filan oo aan u baahnayn bay ogyihiin inay tahay. That's why u cilciilayaan mogt, that's why bay u cilciilayaan, that's why bay u cilciilayaan. Haye, ani waa ogaa. Nayaa orod, dhilaya dhiladu dhasha, qaxabada sagaal waalidkaa wase, adiga fiyuuska iyo adiga basraaca, dhilaya dhiladu dhasha, fiyuuska abaha ka wase, sharmuuto yahay, siilka madowga ku badane, siilka baa ciro kaa buuxsantay, waa iska dhaqla'da aasilmo kusoo kala hamiya. Sagaal waalidkaagii hore iyo kuwii dambe waswasa, dhilaya dhiladu dhasha, qaxaabada ah, candhadu ciradii baa kaa badatay, habar weynoo qaxaabada baa taha, qaxaabadiiyo qaxaabadu dhasha. TikTok saa u daawanaysay baa shuunkii kugu baxa. Sagaal waalidkaa wase, kaalaxadiiyo kaalaxadu dhashaye iskama siibtada ah, macallaa dhiladii ku dhash ku yaal. Habraha cirada siilka dhan wada cirarkooda gashay oo dhan intay ku yimaadaan ay ku caynayaan. Say TikTok u daawanaysay baa ciradii siilka kaga baxda, qaado isaga dhaqday la'da. Sagaal waalidkaa was. Anakaba teeni Ilaahay nagu baxsan taha, teeni baa nagu kacsan anaka. Anaka hadeertaan wax yar usoo jirnaa cil dartiis inaa oyno, artaa in anakan caydo dhilada dhiladu dhasha kaalaxadda ah. Dhegeysta, mid baa idiin sheegayaa, mid baa idiin sheegayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa gabadhaa maskiinta ah magteeda aa gasheen aa kasoo garbixi weysaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaah baa ku dhaartay, jihaad fii sabiilillah baa dhacaya, jihaad fii sabiilillah, jihaad fii sabiilillah baa dhacaya. Nacalaa guntaatiin ku yaal, uf. Gun gun dhashay weeyaan, waa gun gun dhashay. Waryaa, waryaa, hade wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaah baa ku dhaartay kitaabka jaamaca, waxaa ii cuntami weyday nin ina adeerkaa ha ku bahdilo, nin ina adeerkaaya ha ku bahdilo, waa ii cuntami weysa aniga. Waxyaabaha ka seexan waayay bay kamid noqota, waxyaabaha aa ka seexan waayey bay ii noqota, waxyaabaha ka seexan waayey nin ina adeerkaa ha ku bahdilo.
Waa xabad xabadaha tan ugu kulul ah.